Afhayeenka ciidamada booliiska ee Somaliland, Gaashaanle Sare Faysal Xiis, oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka ee Somaliland ay xabsiga u taxaabeen Sheekh Cabdiraxmaan Cabdilaahi Dabcaseer, oo isagu maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa, islamarkaana ka mid a shakhsiyaadka caanka ka ah baraha ay bulshadu ku kulmaan ee loo yaqaano social mediyaha.
Ninka aad leedahay Cabdiraxmaan baa laydhaa, naanisiisa leedahay Casar. Ciidanka booliisku way soo qabteen, waanu xidhan yahay. Waxaana lagu eedeynayaa dembi ciqaabeedu galay oo ah inuu dembi qarannimada Somaliland liddi ku ah inuu galay iyo aflagaadooyin buu geystay. Dembigaasuu ku xidhan yahay, sharcigana waa loo sameeyey. Qof kastoo dembi gala waa la qabanayaa, hadduu ajnabi noqdo, hadduu Somaliland noqdo, qofkii dembi gala waa la qabanayaa. Ninkaasi wuu xidhan yahay, kiiskiisa waa la baarayaa. Wixii ka soo baxana waxaan u gudbin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo maxkamadda iyo xeelaalinta awoodoola. Ciidanka booliisku ninkaasi waxba uma geysan, waxna lama dilinin, isagu maa ku andacoonaya, ciddisha ma jirto. Booliisku waa ka wax ilaaliya, waa ka dadka nafta iyo maalkaba ilaaliya. Cidna booliisku ma dilo, isagabaa shaqada loo egmada ah inay dadka badbaadiyaan, inay xuquuqdiisa ilaaliyaan. Waxaan leeyahay waxa uu leeyahay waa la dilay, waana la foyd oo waxba kama jiraan. Anigo dadkaasi dee dad aan waxba ogeyn weeye. War waxa weeye dadkaasi waa dad aan waxba ogeyn. War qofka hadduu dembi galo, eeg, dembigu waa xadgudub kastoo loo geystay sharciga. Ninkani dembi uu ka galay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu geystay aflagaadooyin buu geystay. Sharcigeenu wuxuu dhigayaa in la qabto oo la xidho. Kiiskiisa waa la baarayaa si deg degana, insha Allah waxaa loo gudbin doonaa maxkamadda iyo xeelaanta awoodda leh.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.